Wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona maamulka Waqooyi Bari oo la filayo in biri si rasmi ah u furmo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari ee Firdhiye. Sidoo kale doorashada madaxtinimada oo ka bilaabaneysa dalkaasi Uganda. Sidoo kale Soomaali badan oo la filayo lasoo tarxiilayo, iyadoo tiradii ugu badneed ee Soomaali ah loo diiwaangeliyey in loo tarxiilayo dalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkeen waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Sacuudiga oo dhinaca kale ka wada olole xoogan Mareykanka ku cadaadinaya inuusan weerar ku qaadin ama xaalad militari uu ku xalinin dalkaasi Iiraan. Qodobada ay kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Ana waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, beri ayaa la filayaa inuu bilowdo caleemasaarka rasmiga ee madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari ee Firdhiye. Firdhiye ayaa la filayaa in si rasmi ah loo caleemo saaro muddo 4 bilood kadib, isagoo doorashadiisii kadib 4 bilood aan la caleemo saarin. Sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isugu geysay ciidamada iyo cudud wixii ay lahayd magaalada Laascaanood, iyadoo la filayo in ay tagaan mas-uuliyiin ugu sarsareysa dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi Waqooyi Bari State. Maamulkaasi ayaa dhinaca kale waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin hore xilal sare usoo qabatay iyo sidoo kale qaar kamid ah beesha caalamka, kuwaas oo si rasmi ah caleemasaarkiisa ugu bilaaban doono magaaladaasi Laascaanood ee xarunta maamulkaasi Waqooyi Bari State. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari oo la doortay 4 bilood ka hor. Madaxweyne Firdhiye oo horey usoo hogaaminayay 2 sano maamulkii kan ka horeeyay SSC Khaatumo ayaa 4 bilood ka hor waxaa la doortay, sidoo kalena uu kaga adkaaday musharaxiintii la tartamaysay, isagoo si rasmi ah ula wareegay xukunkaasi, hase ahaatee aan cala caleemo saarin. Isjiijiid dheer kadib ayaa haatan markaa waxaa la filayaa beri oo taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka in si rasmi ah loo caleemo saaro madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari State ee Cabdiqaadir Aw Cali Axmed Firdhiye. Hase ahaatee waxaa ku horgudban maamulkaasi caqabado badan ay ugu horeeyaan xuduudaha gobolka Sanaag iyo dhaqaalaha. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca kalena, Mareykanka ayaa si rasmi ah waxa uu diiwaan geliyey tiradii ugu badneyd ee Soomaali ah, kuwaas oo loo tarxiilaya Soomaaliya. Trump ayaa hore u sheegay inuusan dooneynin soo galootiga Soomaalidu. Hase ahaatee waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dalkaasi Mareykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay qaqabanaysay, sidoo kalena ay diiradda saaraysay Soomaalida gobolka Minnesota, iyadoo halkaasina ku qaqabatay kumanaan Soomaali iyo Afrikaanba u badan. Hase ahaatee ay sheegtay inay u tarxiilayso dalalkooda una celinayso. Hase ahaatee Soomaalida ayaa qalqal badan oo soo wajahay kadib, Mareykanka ayaa si rasmi ah waaxda socdaalka waxay u sheegtay in Soomaali badan la filayo in sanadkan dib loogu celiyo dalkooga. Waa tahay daawadayaal, Uganda ayaa la filayaa in si rasmi ah ay ugu bilaabato biri doorashada madaxtinimada dalkaasi, iyadoo ololihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey ay ku jiraan dalkaasi. Ololaha ugu ballaaran ayaa ah tan madaxtinimada iyo in uu soo noqonayo madaxweynaha muddada dheer hayay dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, iyo in laga guuleysan doono. Waxaa la tartamaya waa hal musharax oo mucaarad ah, balse aan helin ololihii ku filnaa. Uganda waxaa biri ka dhacaya doorashada madaxtinimada dalkaasi Uganda, iyadoo ay ku jiraan saacadihii ugu dambeeyey ee diyaar garowga doorashada la filayo biri ay ku beegan tahay 15-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka in shacabka Uganda ay u dareeraan doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Uganda. Madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni oo muddo dhowr sano ah soo xukumayay dalkaasi, sidoo kalena kamid ah madaxweynayaasha ugu cimriga dheeraa xukunka ee qaaradda Afrika, ayaa mar kale isu diyaarinaya inuu kusoo laabto doorashadaasi, sidoo kalena uu kusoo baxo. Waxaa la tartamaya ninka mucaaradka ee kasoo horjeeda ee loo yaqaano Robert Kyagulanyi, kaas oo ah sidoo kalena xisbiga mucaaradka ah uu hogaaminayo, hase ahaatee aan helin ololo ku filan, iyadoo madaxweyne Museveni uusan dooneynin in madaxtinimada dalkaasi Uganda laga qaado amaba lagaga guuleysto, isagoo diiday guud ahaanba inuu isku soo bax ballaaran ay dhigtaan mucaaradka iyo guud ahaan xisbigaasi ama garabkaasi ka hor imaadsan xisbiga madaxweyne Museveni uu hogaaminayo. Hase ahaatee dhinaca kale biri ayaa la filayaa in fagaaraha laisugu yimaano oo lagu kala baxo, iyadoo la filayo in doorashada madaxtinimada dalkaasi Uganda ay biri dhacdo 15-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka. Hase ahaatee rajo badan Jirto oo ah in Museveni uu dhaafi doono wejiga dadka shacabka reer Uganda. Yaal dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dhinaca kale waxa ay isku dayeysaa inay dhexdhexaadiso guud ahaanba Mareykankana ay ku qanciso inuu weerarin Iiraan. Iiraan ayuu Mareykanka ugu digay in ay u adeegsatay xaalad militari iyo qasab dadka shacabka ee mudaharaadeeyey. Hase haatee, Iiraan ayaa dhinaca kale waxay ku eedeyneysaa shacabka inay soo direen Mareykanka iyo Iiraan Israa'iil, sidoo kalena ay cadowgu adeegayaan iyagoo jijibinaya, sidoo kalena dhibaato u geysanaya astaanta dalkaasi Iiraan. Si kastaba haatee, boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay dhinaca kale Mareykanka ugu baaqday inuuna xaalad militari ku xalinin dalkaasi Iiraan oo ay ugu sii dareyso xaalada gobolka Bariga Dhexe oo haatan ah mid qasan. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeynayna warka Kaab. Intaan wararka xig ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.